Anigu waxaan ahaa dadkii ardadii Soomaaliyeed ee Midowda Sovieti loo diray. Dabadeed markii waxaan tegey Midowda Sovieti 1972-dii, halkaasoo aan u tegey waxbarashada loo yaqaano engineering, magaalo la yidhaahdo waagii la oran jiray Leningrad. Deedna magaalo Minsk la yidhaahna gudbay, halkaasoo aan waxbarashadii ku dhamaystay. Waxyaalaha xiisaha leh in la xuso waxaa ka mid ah markii dagaalkii 77-du dhacay 1977-dii, markaas waxaan anigu iyo raggaan ku jiro waxaan dhammaynaynay jaamacaddii, waxaan qoraynay thesiskii waxa loo yaqaana ama buuggii shahaadada lagu qaadanayay. 14 nin baan meel ku joognay. 14-kii 13 waa soo laabteen iyagoo aan tacliintii dhammaysan, qaarkoodna markaas bayba dhammaynayeen sanadkaas. Markii dowladdii kaligitaliska Siyaad Barre ay ku amadhay ardadii Soomaaliyeed ee Midooda Soviet inay soo laabtaan, lana soo celiyay wax alaalata wixii la taliyaal iyo oo Midooda Soviet Soomaaliya ka joogay, oo ay ku jiraaniin khubaraa fara badan oo dhinacyo kala gedisan ee dalka Soomaaliya ka shaqeynayay, aan ka ahayn oo keliya kuwii la taliyaasha ciidanka military aan ahayn. Waagaas anugu waxaan goostay inaan ku haro. Go'aan sahlan ma ahayn. Keligay baa ku haray 14-ka yagii, keligay baa meesha ku haray. Deedna iyadoo ay tahay dee dalka in la daafaco, haddana dagaalkaas uma arkayn inuu mid saxa ahaa. Kolleyba aniga yeelkeede. Haddana waxaa timi 7 sano oo baraf iyo qabow aan usoo jiifnay, oo hawshii naloo diray ahayd inaan tacliin soo dhammaysano, ilaan Soviet Union annagu wax maanaan tarayne, Soomaaliya ayaanu maaragtay wax u soo baranayn. Inaan dhammeeyay noqotay, go'aankaasaa qaatay. Dabadeedna dalkii baan ku soo laabtay, safaaraddii baan tegey Soomaalidu ay ku lahayd Moscow. Waxaan ihi, war tacliintii waa soo dhameeyey, keligay baana ku haray meeshii, dalkii ma aadaa mise adduunkayga kalaan yaan ka jaqaafiya? Waxaa la yidhi, maya, waaba fiicanta, adaa fiicana, soo dhawow. Telegramna waa lasoo diray. Dabadeedna saasaan Xamar ku imi. Isla markiina mashruucii warshadda sonkorta ee Mareerey ayaan shaqo ka bilaabay, waayo aad bay ugu baahnaayeen. Aniga hawshii aan soo bartay oo ah waxaa la yidhaahda thermal power engineering, waxyaalaha kan kaldaayooyinka ama boilerska la yidhaahdo iyo steam turbineka iyo gas turbineka ayay ku shaqaysaa warshadda sonkortu. Marka saasay igu baahnaayeen. Markiiba waa lay qaatay. Imtixaankii aan galay oo dad badan ka qayb galeen, keligay baaba markaa ku guuleystay. Deedna waxaan arkay dalkii inuu bohol kasii dhacaya, dadkii oo layska xirxirayo, kaambooyin la sameeyey oo concentration camps wixii la oran jiray, dad la iska xirxirayo waxbaan galabsan, kuwa shaqadoodii laga saarayo, qaar guryaha habeenkii loogu soo dhacayo. Dee aniguna waaba ku xigay. Markaasaan waxaan goostay dee dalkan uu badbaado u baahan yahay. Sidaas ayaan u goostay in aan jabhaddii SSDF, markaa SSF bay ahayd run ahaantii, ayaan ku biiray bishii January 16-keedii 1980-kii. Haddii aynu dib u jalleecno xukunkii saraakiisha Siyaad Barre hogaaminaya ay boobeen, waad ogtihiinoo waxaa laga dhaxlay laba legacy. Midu waxay ahayd dowlad dimuqraadiya oo si kastaba iska ahaatee ayuu maalin aan isagoo aan geed ugu soo gaban la inqilaabay. Deedna dastuurkii qaran ee gobonnimada lagu helay 1960-kii ayuu geed ku laalay oo daaqadda ka tuuray. Deedna haddeer waad u jeedaayoo gadku Soomaaliya ku riday ayaa laga soo saari la'yahay. Xaaladahaasaa socday. Waxay ahayd inaan wax ka bedelo.
Xukun jajuuba oo military oo cadaadisa oo aan ka yaraysan kuwii horey adduunka u soo maray ee la oran jiray ama totalitarian ama authoritarian ee dunidu soo madhay oo kale ayay ahayd. Marka rag baa kacay, dalkoodii u dhiidhiyey inay wax ka bedelaan xaaladda khatarta ee Soomaaliya ku jidho iyo ummaddii Soomaaliyeed in la abaabulo oo loo horseedo in nidaamkii hore ee Soomaaliya ee one city state ama hal caasimad inay dalkii ay mas-uul ka noqoto, sida Muqdisho oo kale ka dhacday, in wax laga bedelo, markaa dalka loo horseedo xaaladda hadda aan ku jirno oo waxaan la yidhaha federalismka ama xukun baahiska loo horseedo. Ujeeddada SSDF waxay ahayd labo. Mar waxay ahayd inay dalka ka xoreyso xukunka cadaadiska ah, marna waxay ahayd habkii Soomaalida, habdhaqankii siyaasadeed in wax laga bedelo oo ummadda Soomaaliyeed xukunka loo baahiyo oo xukun la wada leeyahay ay horseedo. SSDF marka iyadu urur ahaan dalka keligeed kuma talagelin inay xoreyso. Waxay ku talagashay ummaddii Soomaaliyeed inay kiciso, oo waana ku guulaysatay halka haddii la fiiriyo arrintaa, inkasta oo midnimo la-aantii mucaaradku ay keentay dhibaato badan. Wal dacaayada tan dadku ay wadaan oo ay leeyahay SSDF qabiil bay ahayd, qabiil bay ku salaysnayd, waxba kama jiraan. Waana idiin caddaynayaa sababta isu ahayn. Horta guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SSDF Mustafa Xaaji Nuur buu ahaa, waa la yaqaanaa gobolkuu ka soo jeedo. Ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa Cumar Starliin oo isaguna Xamar ka soo jeeda. Kii kaloo ku xigay wuxuu ahaa Shandiinle oo isaguna Cabdulaahi Yuusufka la sheego oo lagu xantaa SSDF isagaa madaxda ka ahaa, waa ka ahaa, laakiin ma ahayn saraakiishii ugu horreysay oo madaxda SSDF ka ahaa. Run ahaantii SSDF waxay ahayd urur Soomaaliyeed oo cid walba ay ku jidho, oo marka la fiiriyo gobollada Soomaalida loo wada dhan yahay. Marka 25-kaas in yar baa dadka lagu xanto oo Majeerteenka la yihahda ka ahayd, run ahaantii haddii xaqiiqda laga hadlayo.
Ka hor asaaska ururka SSDF waxaa jiray urur ka horreeyey oo Soodaf la ohan jiray oo isagoo 75-kii iyo ku sinaa. Ururka maxaa nooga sheegi kartaa isaga?
Soodaf ma aha kelimad Soomaalida sida ay yidhaahdaan magay. Soodaf waxa weeye Somali Democratic Action Front. Waxay ka horreysay xataa dagaalkii 77. Waxay ahayd saraakiil siyaasiyiina oo isxilqaamay oo rabay iyaguna ruuxoodu inay xaaladda dictatorshipka ee Soomaaliya ka jidha wax ka bedelaan. Hase yeeshee nimankaa saraakiisha ah iyo siyaasiyiinta oo cid walba isugu jidha, oo in badan oo ay gobollada waqooyi ka socotay, qaar koonfurta ka socdeen, waxay ku guulaysan waayeen inay dadkii abaabulaan oo maaragtay sida SSDF loogu soo bajoogay oo kale bay waayeen. Waana sababta keentay in saraakiishii markii inqilaabkii dhicisoobay Abril 9-keedii ay inay u yeertaan si ay xaaladda ay ku sugnaayeen wax uga bedelaan oo markaa dadkii Soomaalida lasoo jiido.
Ismaaciil, waxaa jiray isaguna ururkii la ohan jiray Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaalida ee SNM oo isagana 81-kii looga dhawaaqay magaalada London, markii dambena xarun ahaa ciidamada iyo howlgalka ku lahaa Etoobiya. SSDF baa kasoo horreysay. Dad badan oo gobollada kasoo jeedana waxay ka mid ahaayeen, saad sheegtay, ururka SDF bay ka mid ahaayeen. Maxaa kalifay inaysan midoobin labada urur?
Horta SNM saraakiishii hogaaminayey oo ninkii ugu horreeyo xogayaha guud ahaa Duqsi la yidhahdo Duqsi, waxay SSD u yimaadeen, SSF u yimaadeen muddo sii horreysay. Deedna waxaa wadahadallaa la galay laleeyahay mucaaradka Soomaaliyeed ee nidaamka keligitaliska dictatorka ee Muqdisho ka soo jeeda waa in la mideeya. Laguma guuleysan wadahadalladaas. Dabadeedna waxay noqotay dhowr sano ka bacdi SNM inay London kaga dhawaaqdo. Wafdi baanu u diray. Yaa ka mid ahaa wafdiga? Cabdiraxmaan Sugullaa ka mid ahaa oo siyaasi ka mid ahaa, SSF ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Rabilo Goor oo wasiirka ahaan jiray dowladdii hore ee Siyaad Barre, laakiin markaa SSDF ku biiray. Ayaanu u diray si aanu u soo casubno, Addis Ababa u yimaadaan, markaa wada hadlada la galo. Doodii meeshaa ka dhacday waxay ku salaysnayd: war annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi, ama gaar ahaan afka lagu dhuftay dadka Isaaqa la yidhaahdo, haddeerba way ku jiraan in SSDF, in badan baa ku jidha, laakiin dadka badankiisii ma hayno. Annagu dadka iyaga waxaan rabnaa inaan ku kicinno La dagaalanka gumaysiga koonfureed, taasoo qosol weyn meesha ka dhalisay iyo naxdinba, waayo dadka Soomaalida waxba ma kala ahayn, dhibaatadu way wada haysatay. Xukunka dictatorka ah waad ogtihiinoo gobollada maarata dhexe ayuu ku bilaabay cadaadiska. Markaa waqooyigu waaba ladnaa oo markaa cadaadis maba saarayn. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen in bal SNM loo ogolaado inay iyadu is-abaabusho intayna ku biirin SSDF. Deedna arrintaas waxay keentay 3 sano, 3 sano iyo dhowr bilood in SSDF ay kobciso SNM, oo hadday tahay xagga hubka, dhaqaalaha, gaadiidka, haddii ilaa kuu ron yahay idaacadii Radio Kulmis oo laga qaybgeliyey inay ka mid noqdaaniin. Saddexdaas sano SSDF ayaa bankroll ku sameynaysay ama wadayba SNM, ujeeddadu ay tahay labadaa urur inay midoobaan. Deedna waxaa dhacday in heshiiskii adkaaday. Sababta waxa weeye dowladda Etoobiya ama Mangista Xayla Maryan ayaan rabin cududda Soomaalidu inay ururdho. Wuxuu isku dayey markaa inuu majaxaabiyo SSDF. Wadahadaladii waa sii socdeen, hase yeeshee dadaallo badan baa la sameeyey. Tripoli Khadaafi hortiisa dhowr gooraa la tegey. Waxaan xusuustaa shir ay isugu yimaadeen Mangista Xayla Maryan iyo Khadaafi iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Yuusuf Cali Sheekh Cali Madar, oo laga hadlayo sidii labada urur loo midayn lahaa. Hase yeeshee Mangisto isagu khayaanuu watay, maba uu daacad kama ahayn inuu ururadu isu yimaadaan. Hase yeeshee Khadaafi ka dhab bay ahayd oo ma uusan rabin dalka Soomaaliya inuu kala go'o. Su-aal buu weydiiyey ninkii la yidhahdo Khadaafi Yuusuf Sheekh Cali Madar, oo wuxuu yihi: "Yuusuf, maxaa u midoobi weydeen haddaad Soomaali tihiin? Isku hal waxaad leedihiin cadow baad leedihiin, isku waxaad doonaysaan dalkiina wax ka bedeshaan, waxaad doonaysaan nidaam keligitalisa inaad wax ka bedeshaan." Wuxuu yidhi: "Oo idinku Libiya iyo haddaad Etoobiya tihiin, maxaa la midoobi weydeen?" Qosol baa meeshaa ka dhacay. Deedna halkaas ayaa waxa dhacday, waxaa keliya oo lagu guulaystay waxay ahayd in Radio Kulmis, idaacada wareegta codka Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadinta Soomaaliyeed, loo bedelo Radio Halgan, idaacada wareegta ee codka mucaaradka midaysan ee Soomaaliya. Horta halkaas ayay arrintii ku dhammaatay. Deedna dee qalalaasihii Etoobiya iyo Soomaaliya baa ka dambeysay. Sidaa awgeed duruufahaas uun soo jiray iyo Etoobiya aan daacad ka ahayn xoogaga Soomaaliyeed inay isu tagaan ayaa sabab.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.